Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa walaalkeen ninka la yidhaahda Axmed Ibraahim Axmed oo maanta lagu daldalay Sacuudiga, Sacuudi Carabiya. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii dowladaha Carabta waxay noqdeen dowladaha ugu dhibaatada badan oo dadka Soomaalida dhibaatada u geysta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Libiya. Libiya dad yacni jabhada oo wixii ayaa dadka laysa, Sacuudigana dowladdii baa laynaysa dadka. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaan leenahay Soomaalidu inaad biishaan ood guryaha biil ugu dirtaan idinkama rabaan. Soomaalidu waxay idinka rabtaa qiyamka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaad ilaalisaan. Wax kale oo intaa ka badan waan ka gaadhi weynay. Saaka asagoo la sii wado oo la deldelayo ayuu nala hadlayey. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee meeshaa ku hadhay ha la badbaadiyo. Intaas dowladda Soomaaliya lena. Haddii la yidhaahdo dadka yacni cid walba meesha ay joogtaa lagu dhibaateeyo, dee dowladda Soomaaliya dad Caraba way joogaan. Idinkana arrintaa mar baad ka jawaabi doontaan. Dhib aydaan lahayn marka inta laydin saaro, laydinku daldalo, laydinku toogto oo Sacuudiga laydinku toogto halkan Soomaaliya dhexdeeda. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa walaalkeen ninka la yidhaahda Axmed Ibraahim Axmed oo maanta ay taariikhdu tahay 17-da bisha toddobaad ee lagu daldalay Sacuudiga, Sacuudi Carabiya. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gacan ka xaq daran oo runtii cadow ah ayaa walaalkeen maanta dishay. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun mar kale. Waxaad ogtihiin dhibaato badan inay meeshaa ka jirto, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay meeshaa ku dhibaataysan tahay oo lagu dulmayo. Waxaa maanta lala toogtay, sida xogta ay nagu soo gaadhay, nin kale oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Cumar Axmed la yidhaahdo ayaa isagana maanta ka mid ahaa dadka la daldalay ka mid ahaa. Guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee meeshaa lagu dhibaateeyey 43 qof ayay ahaayeen. Waxaan filayaa 17 inay labadan wiil maanta ku yihiin la daldalay maanta, 26 kalena ay iyagana ay macnaha mashruucaas ay sugayaan oo maalintiiba afar, maalintiiba shan la toogto oo la daldalo. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun dhalinyarada intii dhibaatadaas ay ku dhacday. Inta kale waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka soo badbaadiyo cadowgaas ayaan leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed, waddanka markuu burburku ka dhacay dhallinyaradii Soomaaliyeed dhibaatooyin badan baa gaadhay, shaqo iyo maxaan ku dhahdaa yacni dhibaatada waddankooda haysata shaqo la'aan iyo amni la'aan darteed ayay dowladaha caalamka u kala aadeen. Runtii dowladaha Carabta oo Soomaalidu ay ka tirsan tahay oo ka mid tahay dowladaha dowlal Carab ay ka mid tahay Soomaalidu, waxay noqdeen dowladaha ugu dhibaatada badan oo dadka Soomaalida dhibaatada u geysta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Libiya. Waxaan isbuucan dhexdiisa u fadhinay tacsi oo ilaa hadda aan u fadhinay tacsiyooyinkii ka dhacay Libiya ee dhallinyaradii lagu dhibaateeyey meesha yacni usha iyo gaajada iyo maxaan ku dhahdaa xabsiga magafaha dhexdiisa oo ugu dhimatay ayaan tacsideedii hadda u fadhinay. Dowladaha Carabta dadkii Soomaalida ee aaday mar walba waxaa nooga imaanaya dhibaatooyin aanaan ka filaynin runtii xaqiiqatan. Libiya iyo Sacuudiga isku mid ayay maanta noo noqdeen. Libiya dad yacni jabhada oo wixii ayaa dadka laysa, Sacuudigana dowladdii baa laynaysa dadka. Sidaa darteed waxaan leenahay arrimaha iyada ah dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay iyadoo dowladnimadeeda adeegsanaysa ay ka hadasho, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay Soomaalidu inaad biishaan ood guryaha biil ugu dirtaan idinkama rabaan. Soomaalidu waxay idinka rabtaa qiyamka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaad ilaalisaan. Hal qof oo dunida kale ah oo maanta meel lagu dhibaateeyey yacni wuxuu ka qiimo badan yahay wax kasta oo waddankaas yaalla. Dadka Soomaaliyeed sharaftooda inaad ilaalisaan oo dadka xabsiyada lagu daldalayo aad ka soo daysaan ayaan idinka codsanaynaa. Maxaa jira maanta waxaan is leenahay kiiskan hadduu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ka hadlo, uu yidhahdo dhallinyarada 17-ka la toogtay mooyaane 26-da kale beri subaxaa laigu soo wareejiyo, waa lasoo wareejinaya xaqiiqatan. Waxaan leenahay intaas dowladda Soomaaliya u diraynaa. Annaga intaa ka badan ma samayn karno. Wixii dadaalaan samayn karray walaalkaana waan u samaynay. Wax kale oo intaa ka badan waan ka gaadhi weynay. Saaka asagoo la sii wado oo la deldelayo ayuu nala hadlayey.
Oo u dhahaya iisoo duceeya, cadow iga awood badan ayaa gacanta igu haya. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliyeed ee meeshaa ku hadhay ha la badbaadiyo. Intaas dowladda Soomaaliya leenahay. Sacuudiga waxaan leenahay dal muslima oo meelihii muslimiinta qiyamkooda iyo karaamadooda lagu ilaalinayay ugu sharafta badnaa ayaa ku yaalla Sacuudiga. Dadka ummadda muslimka ha nacsinina. Yacni maxaan ku idhaahdaa, islaamnimada iyo meelaha dadka looga taliya xaruntii baad joogtaan. Dhibaatada dadka ka daaya Soomaalida. Soomaalidu waa dad Caraba, waa dad isku isiraan nahay. Inaad dhibaatada joojisaan ayaa idinka codsanaynaa oo dhallinyarada dhiman la soo badbaadiyo. Intaas waxaan ku darayaa, haddii la yidhaahdo dadka yacni cid walba meesha ay joogtaa lagu dhibaateeyo, dee dowladda Soomaaliya dad Caraba way joogaan, oo waxaan ka wadaa Sacuudiya waa joogaan, sifa ay ku soo galaanba. Qofka dembi una lahayn in la saaro oo lagu dulmiyo oo lagu dhibaateeyana waa laga fiican yahay. Idinkana arrintaa mar baad ka jawaabi doontaan. Dhib aydaan lahayn marka inta laydin saaro, laydinku daldalo, laydinku toogto oo Sacuudiga laydinku toogto halkan Soomaaliya dhexdeeda, markaasaad ka jawaabi doontaan. Soomaaliya maanta way burbursan tahay, waa dad yacni dowladdeedu ay weeg tahay. Arrintaa iyada ah markaas ayaan isleeyahay waad ka jawaabi doontaan. Maanta dhegihiinnu wax ma maqlaan, indhihiinnu wax ma arkaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.